اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Ramadaan wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii ramadaanta iyo soonka, salaadaha iyo cibaadooyinka uu Ilaahay nagu waajibiyey uu u fududeeyo. Telefishinka qaranka Somaliland waxaa bil kasta oo ramadaan ah uu qabtaa barnaamijyo la xidhiidha arrimaha diinta iyo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidii ay bulshadu uga faa'iidaysan lahayd arrimaha la xidhiidha shareecada iyo diinta, taariikhda islaamka iyo waxyaabaha kale la halmaala. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo bil kasta oo ramadaan ah afurka kadib ka baxa telefishinka qaranka Somaliland ayaa daawanaysaan. Magaalooyin badan oo Somaliland ah ayaanu bulshada ku nool ku weydiinaa su-aalo la xidhiidha diinta, fiqiga iyo taariikhda islaamka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xalqad ka mid ah xalqadaha barnaamijkaas inoo haya oo ka soo diyaariyey magaalada Hargeysa. Isaga ayaan idinku wareejinayaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Akhyaarta sharafta badan ee hawada naga daawanaysa, ay ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aannu ku leenahay caasimadda Hargeysa. Barnaamijka Afur iyo Abaalmarin waa barnaamij bulshada ku nool magaalada Hargeysa aan ku weydiin doono su'aalo diiniya, kaas oo qofkay gartana aannu siin doono abaalmarin lacageed iyo sidoo kale kitaabka Qur-aanka Kariimka. Meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Afur iyo Abaalmarin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo sidoo kale telefishinka Somaliland.
Aad baad walaal mahadsantay, aad baan ugu dhawaayay, waad mahadsantay.
Magaca walaal?
Maxamed Cabdi Wacays.
Maxamed Cabdinaasir.
Maxamed Cabdi Wacays.
Maxamed Cabdi Wacays oo walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aalo diiniya ayaan kugu weydiinayaa. Su-aasha haddaad garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin. Soo aragta walaal?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijka iyo waxa weeyaan iyo TV.
Sida isku yihiin talow barashada islaamka iyo Maxamed?
Kolley alxamdulilah, dad islaamana nahay oo dee ay waajib tahay inay diintooda bartaan. Marka kolley in waxoogay waan ka garanay diinta, waana layga cilmi badan yahay xagga diinta.
Walaal, maxaad sheegtaa saxaabi ku dhashay Kabcada bartankeeda?
Asxaabigii ku dhashay Kabcada
bartankeeda, haa.
Haddii aan isku dayo, wuxuu ahaa Cabdillahi bin Mascuud.
Markaas saddex.
Wuxuu ahaa asxaabigii Cabdillahi bin Cumar baa.
Cumar. Walaal, aad baa mahadsan walaal, kuma guulaysan. Soo aragta barnaamijka walaal?
Barnaamijka aad baan soo dhaweynayaa, waa loo baahan yahay kolley in diinta wax badan la iska weydiiyo. Aad iyo aad baan mahadsantahay walaal.
Aad mahadsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi
Walaal, ku soo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo sidoo kale telefishinka Somaliland.
Waan ku soo dhaweeyay telefishinka qaranka Somaliland, waana soo dhaweynayaa barnaamijkan ay u qabanayaan dadka sooman maalinka bisha Ramadaanta.
Waayo walaal, aad mahadsan tahay. Barnaamijkani horta oolaa magacaa?
Yuusuf Maxamed baan aniga la idhaa.
Yuusufow, barnaamijkani waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin ee TV qaranka Somaliland. Hal su'aalo diinaan ku weydiinayaa. Su-aasha haddii aad garatid waxaad leedahay abaalmarin. Soo warataa?
Si wanaagsan walaal. Abaal su-aashaas kolley dee haddii garan waayna faa'iiday noqonaysaa, haddaan gartana dee baraarujin bay noqonaysaa, cilmi iyo intaan hayoon baan dee aan sheegaya insha Allah.
Waayo, sidee isku yihiin Yuusuf iyo barashadiisa islaamka?
Kolley waxyaabo in badanna waan ka aqaanay, in badanna dee way jirtaa aan ka aqaanay.
Waayo, Yuusuf, walaal, waxaa sheegtaa qofkii ugu horreeyey ee qiblada qaabila ama qibla u tukada.
Qofkii ugu horreeyey qiblada ku tukada?
Haa.
Nabi Maxamed buu ahaa.
Saxaabi bahay.
Saxaabada?
Haa, saxaabi bahay.
Bilaal bin Rawax.
Ya?
Bilaal bin Rawax.
Bin Rawax. Isku da markaa chance siiya.
Bilaal bin Rawax.
Walaal, kamaad guulaysan. Si horta u aragta walaal barnaamijka u aragtaa?
Barnaamijku dee uu fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Aad baan soo raashin.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaal, kusoo dhow TV Somaliland, sidoo kale barnaamijka Afur Abaalmarin.
Ku dhaweey walaal.
Magacaa walaal?
Asma.
Asma. Asma, barnaamijkani waa barnaamij diiniya. Hal su'aalo diiniya ku weydiin doonaa. Su'aasha diiniga hadaad garatid waxaan ku siin doonaa abaalmarin. Soo aragta walaal? Sidee isku yihiin Asma iyo barashada islaamka?
Iska caadi.
Xageed gaadhay tira qur'aanka?
Ya.
Qur'aanka gaadhay?
Qur'aanka ilaa jiska 7.
Jiska 7. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaal, waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa asxaabigii u soo haajiray ardal xabash.
Asxaabigii soo haajiray?
Ardal xabash.
Salmaan bin Ethiopia soo haajiray.
Ethiopia. Haa. Ardal xabash.
Salmaan al-Farisi malaynaa.
Isku day mar kale.
Bilaal.
Haa. Kumaad guulaysan, bari kumaad guulaysan. Saarta walaal barnaamijka aragtaa?
Iska caadi.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaal, kusoo dhowow TV Somaliland, sidoo kale barnaamijka Afur Abaalmarin.
Mahadsan waan dhowahay.
Magacaa walaal?
Ciise Cabdiraxmaan.
Ya.
Ciise Cabdiraxmaan.
Isra.
Haa.
Israa, walaal, barnaamijkan waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin ee TV Somaliland. Hal su'aalo diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aasha diiniga haddii aad garatid waxaan ku siinayaa walaal abaalmarin. Soo aragtaa?
Si fiican i weydii insha Allah.
Sidee isku yihiin Asma iyo Isra iyo barashada?
Diinta?
Haa, Maasha Allah, maasha Allah.
Fiican, maasha Allah.
Waxaa sheegtaa walaal asxaabigii weynaaye Abu Hureyra waxa uu ka mid ahaa asxaabtii ugu badnayd ee keydiyey qur'aan axaadiista nebiga. Imise axaadiis buu keydiyey tira ahaan?
Imse xadiis? 5000 xadiis baan malaynaya.
5000 xadiis. Isku baad isku bar.
7000. 7000.
Walaal, aad baa mahadsan walaal, kuma guulaysan. Sababta u aragta barnaamijka?
Waa mahadsanta, waa barnaamij fiican, insha Allah kor ha la sii wado.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Walaal, kusoo dhowow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin iyo sidoo kale TV Somaliland.
Waan ku dhowahay walaal, mahadsan tahay.
Magacaa walaal?
Bushra Cabdikariim.
Bushra.
Haa.
Bushraay, barnaamijkani waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin. Hal su'aaloo diiniyaan ku weydiinayaa. Su'aasha diinigaan ku weydiinaya haddii aad garatid waxaan ku siinayaa abaalmarin. Soo aragta walaal abaal?
Weli barnaamij sidaan oo kale kama soo qaybgelin, aad baan ugu faraxsanahay, waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto insha Allah.
Bushra iyo sidee isku yihiin barashadii islaamka?
Waan dhigtaa madrasad.
Xagee marta qur-aanka?
Waan dhameeyey qur-aanka.
Ma dhamaysay? Maasha Allah. Ma xaji xama dhigtaa ma qur'aanka?
Maya, laakiin iskuul baan dhigtaa.
Iskuul dhigtaa. Maasha Allah. Waxaan ku rajaynayaa waxaad tiri geli doontid haddii ay bidmo, maadaama aad tahay sheekhad qur'aanka dhamaysay. Waxaan ku weydiinayaa hal su'aala. Su'aashaas waxay noqonaysaa walaal, asxaabigii Nabi Maxamed ka xishoon jiray.
Cismaan bin Cafaan. Waxaan ku adkaysanayaa Cismaan bin Cafaan.
Hambalyo loo garatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo garatay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo warta wala barnaamijka.
Aad baan ugu faraxsanahay, si fiican baan u arkaa. Diinteeda inuu dhiirigelinayaa runtii in qofku isku dayo. Dee Waad mahadsantahay.
Hambalyo la hambalyo.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Waa hagaag daawadayaal, waa mahadsantihiin qadarka aad daawanayseen barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo aynu ku kala faa'iidaysanay su'aalo badan oo la xidhiidha dhinaca diinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa magaalada Hargeysa shacabka ku dhaqan iyo dadweynaha kala duwan mikrofoonka la dhex maray, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay heleen abaalmarino uu ugu qaalisan yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo qadar afuro ah. Intaanu barnaamijka ka lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
اللهم صل Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo